Maamulka caafimaadka ee waddanka Kenya ayaa baadhaya cudur aan la aqoonsan oo asiibay in ka badan 90 gabdhood oo ciyaal iskuul ah, taasi oo keentay in cisbitaalka la dhigo. Ardaydani oo wax ka baranaya dugsiga sare ee gabdhaha ee Ereg ee gobolka galbeed ee Kenya ayaa lasoo sheegayaa in ay ku adag tahay oo calaamadaha xanuunkaasi ay ka mid yihiin socodka oo ku adag iyo weliba xanuun dhinaca jilbaha ka asiibay. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee waddanka Kenya oo booqasho ku tegay dugsigaasi ayaa u xaqiijiyey waalidka carruurtani dhalay arrintani ka warwarsan in xaaladda la maaraynayo, islamarkaasina ay ardaydu ku noqon doonaan fasalladooda, waxbarashadoodana ay sii wadan doonaan. Agaasimaha gobolka ee waxbarashada ayaa waxa uu yidhi: waaxda waxbarashada dowladda degmada iyo weliba waaxda caafimaadka ee dadweynaha waxaa ka go'an inay hubiyaan in carruurtu ay helaan daweyn ku habboon. Tijaabooyin dhinaca dhiigga ah oo laga soo qaaday ardaydan ay dhibaatadu soo gaadhay ayaa loo diray shaybaadh ku yaala magaalada u dhow ee Kisumu iyo weliba caasimadda Nairobi ee waddanka Kenya. Natiijooyin dhammaystiran oo lagu ogaanayo sababta xanuunkani keentay ayaa la filayaa inay ka soo bixi doonto shaybaadhkaasi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.